Waa yaabani idinkuna dadyo mayla yaaban.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiisa. Yaabka waxaan idinku hayaa golihii khudbaddii madaxweynuhu ka akhriyay labada gole oo shalay mucaaradku ay ku dhaliilayeen dumarkii madaxweyne Muuse sacabka u garaacayey ee u mushxaradayey, oo ayagii raggii meesha joogay kaalintii ay buuxiyeen dumarka oo mushxaraddii iyo sacabkiiba ay la sara kaceen wasiiradii xukuumaddani, halka goolwadanimadu ay ka gaadhay. Ila eega. Waxaa arkaysaa in sacabkii iyo mushxaraddii dumarka shalay lagu haystay ay ayagii kaalintii buuxiyeen oo ay la sara kaceen goolwadanimadii. Waana arrin inagu uguba oo Somaliland ku uga. Barkhad Batuun oo maanta wasiirada mushxarada iyo ka mida kuwa ugu mushxaradda weynaa ayaa shalay dumarka ku dhaliilayay, waana kan isagoo ku dhaliilaya.
Fariinteedu waxa weeyaan Somaliland kuma iibsamayso mashxarad. Fariinteedu waxa weeyaan Somaliland kuma iibsamayso mashxarad, waxay ku soo iibsamaysaa innagoo cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo ilaalinta doorashadii xuquuqaha dhexdeenna iyo dastuurka ilaalinaa.
Barkhad isagaa kaalintii inoo buuxiyey, waa aragtaan. Waxaa ku xiga qaabkii madaxweynuhu wuxuu akhriyayey oo teleprompter ahaa, kaasoo dadku ay moodayaan aan fahamsanayni inuu madaxweynuhu golokafuul khudbadaha jeedinayey oo uu maskaxda ka akhriyayey, dadka qaarkiina ay lahaayeen soo kan madaxweynihii doob dilaacsaday, ayaga oo aan fahamsanayn inuu madaxweynuhu meel akhriyayo. Madaxweynuhu meel buu akhriyayey, sidii maalin sidii dhowaan ba aynu arkaynay Xirsi markii iskriimka hor yaalla uu akhriyayey maxayday waraysigii Aljasiira ee aynu bixinay Bakayle Qalad Tatco, oo Bakayle Qalad qaybtiisa labaad madaxweynuhu inoo matelay. Maanta wuxuunbuu inoo akhriyayey iskriim yaroo hortiisa yaalla, dadkuna aanay arkayn. Waxaa taa ka daran, madaxweynuhu gabay buu soo qaatay Hadraawi leeyahay oo hore uu u akhriyey madaxweyne Muuse.
Godlaysan maayo tashiga waan guddoonsaday, waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi ma aqaan.
Waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi ma aqaan.
Gabayga waa la soo qaadan karaa, dadkao dhan buu ka dhexeeya, laakiin dee dada Soomaaligu ku kooban yahay ma nihine, boqolaal gabay oo kale ayaa la helaya. Haddaan maanta wax nin shalay ku khudbadeeyey maanta aan ku khudbadeeyo, waxay tusaysaa inaan dee ninkaasi role model yahay, af Soomaaligayguna uu kooban yahay oo aan ma garanaysa wax kaleba waayey. Dee lama waayine, yacni garan maayo siday ku dhacday taasina. Koobigaasina hadalka muu qurxin ee wuu ma garanaysaa wax dee hore loo akhriyey oo lagu celiyey buu ekaanaya. Iyana waa arrin meesha ka muuqatay. Waxaa meesha ka muuqday oo yaabka yaabkiya oo aan hore u dhicin, khudbaddani khudbad dastuuriya bay ahayd oo ka dhexaysay xukuumadda, madaxweynaha iyo labada gole ee baarlamanka laysku yidhaa. Siday Somaliland kusoo dhaqmi jirtay ama dhaqanku ahaa, xisbiyada mucaaradka kamay qayb geli jirin khudbadda madaxweynaha ee markuu dhammeeyaabay naqdihi jiray. Sharci maxay doorka ay ku leeyihiin waa in naqdigaa iyo wixii qalad ku jira iyo wixii faan ku jira iyo wixii aan suuragalahayn ku dhex jira inay ka soo saaraanay saxaan, sida saxdii saas ahayd. Laakiin maanta way ka bedelaydoo safka hore labadii xisbi mucaarad ee inay kuwan ilaaliyaan aynu ugu talagalnay certificateka loo siiyey, laysanka u haystay, ay fadhiisteenoo sacabkay qalbiga iyo gacantaba kala tumayey. Taasina waxay ku tusaysaa in saddexdii xisbiye qaran hal xisbi uu noqday oo weyn iyo laba branch. May dhicin maanta ka horow in safka hore laba xisbi mucaarad fadhiistaane, bannaanka intay ka daawadaan sidaynu uga daawanaynay ayay naqdihi jireen weliba.
Halkaana khalkhal baa ka jira iyo inaan xisbiye mucaaridiba meesha inoo jirin. Waxa iyana khalkhalka ka mid ahayd Maxamuud Xaashiyo markuu soo baxay saxaafaddu waraysatay oo la weydiiyey wixii shalay lagu eedeynayey ee ay qoladii ka tagtay weliba xukuumaddu ka shaqaysay ay ku eedeynaysay inuu ka jawaabo. Xisbigiisa waxay uga baxeen inuu ka jawaabo, eeddii inuu ka jawaabo. Maxamuud raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow ayuu ku celceliyey. Wuxuu markii dambe yidhi maalmaha qaranka ayaanu haddii Alle kuu rin waanu kala dhaqana, waa maalmihii qaranka. Maalin qaran Maxamuudow ma ahayn. Maalmaha qaranka dastuurkay ku qoran yihiin, ay dhiin may baa ka mid ah, ma ahayn maalin qaran ee waxay ahayd khudbaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha ee ay ahayd inaad ku naqdido waxa qalad ku jira. Halkaana waxaa ku jira khalkhal baa ka muuqday. Waxa iyana khalkhal kala ah Barkhadsaha kaalintii inoo buuxiyey dumarka ee uu shalay ku dhaliilayey. Waxa iyana yaabka yaabkii ah teleprompterkii madaxweynuhu isticmaalay ee galaasku xidhan yahay uu ku akhriyay screenka yar ayaa dadku aanay fahamsanayn. Dad badan baa moodayey inuu madaxweynuhu khudbad golo ka fuula inuu akhriyayo oo hadallada uu akhriyaya ama uu leeyahay maskaxdiisa toos uga imanayaan. Oo ah ma garanaysaa, dad badan baa lahaa madaxweyne soo ka doob dilaacsaday arrintu, laakiin caynkaa may ahayne. Madaxweynuhu wuxuu inoo akhriyay warqad sidii shalay toole markii dhowaan waraysiga uu bixinayey guddoomiye Xirsi Aljaziira, isaga oo tigtigan oo maliigan uu akhriyay screenka waraysigii Bakayle Qalad loo bixiyey. Marka madaxweynuhu maanta Bakayle Qalad part two ayuunbuu inoo akhriyey. Yacni dadku wuxuu ka dhigayey wax orala oo maxay ka imanaya maskaxdiisa oo golo kafuula, laakiin may ahayne meel buu akhriyey. Waxa iyana taa ka daran, ma nihin dad agnaaniina, dad murtidu waxaynu nahay ku badan tahay oo gabayadana Soomaali ku hogaamiya. Inta aan gabiynina dee boqolaal gabay ay soo qaadato, tusaale u soo qaadato, hadalladooda ay ku qurxistaan. Madaxweynuhu wuxuu soo qaatay gabay uu madaxweynihii ka horreeyey golahan oo kale ka jeediyey oo warqad ka akhriyayey. Kii inuu soo qaataana iyana waa laga qurux badnaa oo dee agnaan ma nihine, waxa la heli karayey waxyaabo badan oo kale oo la soo qaato. Halkaana koobi baa ka muuqday iyo in role model madaxweynihii hore u yahay. Arrinta kale ee yaabka yaabkiisa ee waxanba ka sii darani waxay ahayd khalkhal kale oo dhacay iyo arrin uguba oo yaabka yaabkiya oo maanta ka muuqatay meesha. Khudbaddani khudbad dastuuriya oo madaxweynaha iyo labada gole ee baarlamanka la isku yidhaha waa guurtida iyo golaha wakiilada ka dhexaysay oo sanadla bay ahayd. Xisbiyada mucaaradka ahi laguma soo casuumi jirin, ayaguna kama qayb geli jirine. Marka madaxweynuhu khudbadeeyaabay weliba khudbadiisa naqdiyi jireen oo qaladaadka ku jira ay sixi jireen, waana shaqadoodii. In isbeddel dhacay oo maanta waddankii uu isbeddel weyne ku dhacay, saddexdii xisbi meeshii way iska xaadiriyeen, labadii xisbi ee mucaaradka ahaa. Markaasay weliba si xun u tageen. Waxa aan idinku haya xogta oo aan been ahayn, labada guddoomiye xisbi ayaa la soo casuumay, waa Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Cabdicasiis Samaale ayaa iyadoo la soo casuumin kama horreeyey. Kursigii Maxamed Kaahin loogu talagalay ayuu fadhiistay. Saddexda guddoomiyiin baa la soo casuumay. Nin askari oo qolada brotokoolka baa ku yidhi, kac warya, istaag. Oo xaggee u kaca? Maxamed Kaahin kursigiisaad ku fadhiisatay, ka kac meesha. Dirqi baa lagu kala gaadho, Xirsi baa ka maslaxay ninkaasi. Ninkaa inuu ku ciyaaray oo bahdilay oo yidhi kac, waa arrin dhacday iyana. Lax waliba shililka isdhigto ayaa lagu qalaabaa layidhi. Khudbaddii khudbaddan ka horreysay inaa xasuusantiin mooyaane, xisbiga Waddan intuu joogay waxaa ka qayb galay oo lagu soo casuumay wadka oo iminka bannaanka jooga oo ay qolada dacwadda ku jirta ah hogaaminaya iyo xogeeyaha xisbiga Kulmiye. Labadaba waa laga soo celiyey kadinka oo iyadoo muuqaala ayaynu baahinay xilligaa xilligeedii. Arrintaas waxayna tusaysaa in labadii xisbiye mucaaradka ahaa ee aynu xukuumadda inay saxaan laysanka u haystay ee certificateska u qaatay ee aynu codkeennii ku fadhiyey Inay labadiiba laba branch noqdeen oo xukuumadda ka mid ah, oo weliba ay kuraasta cidhiidhsanayaan iyadoo oon loogu talagelin oo lagu bahdilayo. Alla ilaa arrintaasina waa arrin yaab loo iyan ka dhacday meesha. Waxa yaabka yaabkiiya Maxamuud Xaashiyo markuu ka soo baxay khalkhal badan ka muuqdo ayay wareysatay warbaahintu. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada buu dhowr goor yidhi. Waxaa taa u raacay oo la yidhi, Maxamuudow, maanta waa timi halkana, maxaad uga hadli weydaa? Waa maalin qaran buu yidhi. Maalin qaranna dee ma ahayne, maalinta qaranku waa 18 May. Halkaana khalkhal baa ka muuqday. Maalin qaran maalin la iska samaysto, qof iska samaysan karo maaha, dastuurkay ku taallaa. 18 May baa ka mid ah. Maalin qaran maheed, maalintaad naqdii lahayd khudbadda madaxweynaha. Maxamuudow, xisbi mucaaradaad tahay ee qalaadka ku jiraad ka toosin lahayd ayay ahayd. Maalin qaran lagu sheego may ahayn. Waa yaabka yaabkii Faysal.
Yalamlaynaya ihoryaacay yamnimokalo yalamlaynaya ihoryaacay mayaxabura mayaxashina mayagesana mayaxabura mayaxashina mayagesana wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay baday sidayay baday.